Okay.
Stop it, please.
All right. All right.
Paramount time ku socda walaa waan burinaya.
Okay. Go ahead. Go ahead. Go ahead.
All right. Association of Performing Art Professionals, Doris Duke Charitable Foundation, Doris Duke Foundation for Islamic Art, Minnesota State Arts Board, National Endowment for the Arts, Blue Cross Blue Shield of Minnesota, U.S. Bank Foundation, and Marbrook, please.
Now you do.
Thank you so much.
All right.
And we know that we'll all be waiting for the one and only.
I'm gonna introduce you the band first. Nimo is gonna stay a little bit. All right. Okay. Sorry. Nimo Yasin first. Yes. Sacabka. Yeah.
Waan salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ma nafta jiidato meel kala arki weyde.
Ya salaam.
Qalbiga Maxadku kamari waaye.
Sacab. Ya salaam.
All right, now give it up for the band.
Sacabka, sacabka.
Sacabka Tuma. The band. Welcome.
Wow, sacaba loo tumo wiilasha baanka.
Yeah. All right, you guys doing good? Let's start the show. Waxaan idinku codsanaya, I'm gonna ask everybody, please. You guys pay to have fun, right? Come here, enjoy, dance, and let's have fun, all of us, right? Let's do it.
That's right. Let's wait a little bit. Nimca waxay nooga imaadeen all the way London, London, ma garat soo dhaweyno anu soo kacno. Are you guys ready?
Aad baan idin salaamayaa reer Sankalo soo maha? Yes. Aad baan idin salaamayaa.
Nimo, I told you.
My name is Nimo Yasin. I'm Somali singer. I come from London. I was living long time, long time, 30 years.
Wow, that's a long time.
And I'm Somali British. Okay. Heesta ugu horeysa aan inagu furayo wiilashan. Okay. Wiilashan ii tumaya waa wiilal aan waa anaan is afgaranayn, laakiinse waxaan isku fahmnay aaladda ay miisiga ayaa naga dhexeeya. Inay miisigeenu markii la wareystayna miisigu tumo ugu adag yahay ayuu sheegay. Marka cilmigaas Ilaahayna siiyey waraaqay ka wada akhriyayaan iyagu, laakiinse inamadeenu way iska tumaan, anaguna waan u haysanaa.
Xarbina uu la joogaayo dee waad u jeedid.
Heesta ugu horeysaan qaado anoo qaaday waxay yidhahdaan habeenkii ay dhammaatay. Waa qiso dhaba, waa true story. Gabadhii wiil isguursaday oo wiil kadibna kala tagay, few days calafkoodii dhammaaday. Gabadhu baa markaa heestaa loo sameeyey. Maalin baan habeenkii meherkeedii inay daawadsiisay. Waxay tiri waxaan ku ilaa waan rabaa. Jooqlaa loo yeedhay, laxankuu sameeyey. Dhaglas baa loo yeedhay, loo sameeyey. Ana codkii Maxamed Karaama tumay. Inantii ku bogsatay, caafimaadday, guursatay. Maanta waa rich, guryahay iibsatay. Marka heesta waxay yidhahdaan habeenkii ay dhammaatay, taasaan ugu furaya dilayda.
Caadi maaha, qiso dhaba. Shuba, shuba, shuba.